Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa mowduuc yaroo kooban. Halkan waa xafiiska hay-adda East Action oo hadda 2 sano ku dhow waxaa ka dhiman. Hay-addan waxaan asaasnay bishii March 16-keedii heer kilil, heer federaalna Abriil 13-keedii. Marka kama hadlayo hay-adda iyo mowduuc ku saabsan, laakiin waxaan ka hadlayaa waayaha wax yar oo isla hay-addan un la xidhiidha. Dhinaca kale waxaan ka hadlayaa mowduuca "Who is my friend?" Saaxiibkaa ama saaxiibkay waa kuma? Who is your friend? Saaxiibkaa waa kuma? Ya waxaan uga hadlayaa markaa waxaa igu soo dhacay waxaa la yidhahdaa balanbaalista. Waxay martaa afar stage bay martaa, afar stage ayay martaa balanbaalistu. Afarta stage waxaa ka mid a waa sidan afarteeda stage. Balanbaalista waad garanaysaan, waa insectiga intaan ka aqaano, waa waxa kaleetee mara afar shay, afar wareeg buu mara, afar stage uu kolba isbedelaya. Ya markan ugu horeysa maxay noqotaa? Egg, ukun. Markan kalena waxay noqotaa wax la yidhaahdaa pupa ama chrysalis. Ya markan labaad waxay noqotaa larva. Waa waxaa isku cufan oo aan la garan karin, madax male, indho male, wax kale male, lama garan karo meel alle meel u socdo, xagga u sii jeedo, xagga ka sii jeedo lama garan karo, nobody knows. Markan kalena waxay noqotaa pupa. Markan afraadna waxayba noqotaa balanbaalista lafteedii oo ay duulaysaa. Waata iyadii oo color aan ka soo dhigno oo xafiiska dhexdiisa laga print gareeyay moogtahay, hadduu tii hore muuqaalkeedan arkeynin. Ya halkan waa egg, kan waa larva, halkan kalena waa pupa. Waata mataqaanaa balanbaalis iyadoo duulaysa waaba tan. Afarta stage bay maraysaa. Ya marka aniga lafteeda ayaa waxaan maray afar stage. Waxaan soo marnay wakti agtayda laga buuxay, waxaa noogu xigay waktina la xidhay oo aan Jeel Ogaadeen galnay oo agtayda laga kacay, oo ilaa heer xaafadaha iyaga leydhka wax u talaala la waayay, hadduu leydhku ka xumaado cid ayna geli karayn. Waan ka soo baxnay, waxaan galnay haddana weji kale oo agtayda laga buuxo oon leenahay saaxiibo badan, dad badan ay agtayda joogaan, ya oo maxaan ku idhahdaa, agtayda laga buuxo, midigta, bidixda, xagga hore, xagga dambe. Haddana waxaan galnay jawi kale oo agtayda laga kacay. Ya waan dib mataqaanaa xadhigii hawlo kale u galnay. Waxaan ku jirnay markaa iminka jawi kale oo saaxiibtinimadiisu ay aada u yar tahay. Hadda haddana waxaan gelaynaa jawi kale oo laga yaaba saaxiibtinimadiisu inay badato. Therefore muddadaas hadda ka hor ma garan karaynba "Who is my friend?" Saaxiibkayga waa kuma, laakiin hadda ayaan garan karaa saaxiibkaaga dhabta ah. Marka saaxiibka dhabta horta qof walbana wuu u baahan yahay mawduucan inuu garto saaxiibkii. Ya haddii saaxiibtinimadu ay stagekan oo kale marayso, saaxiibtinimo maaha. Marka saaxiibka dhabta waxaa lagu gartaa saaxiibtinimadu waa mutual understanding, ya oo ku salaysan is-aaminaad, isqadarin, daacadnimo iyo xidhiidh laba dhinaca, two way communication wey saaxiibtinimadu. Haddii adiguna aad tahay qofka telefoonka diraya, waa loo soo jawaabayn, adiguna qofka wax booqanaya, adiguna qofka xidhiidhka samaynaya, ruuxa saaxiibka maaha. Waxbaa isku wareerin. Teknolojiyadan casrigii waxay keenaysaa inaad si dhib yaro ogaato saaxiibka. Saaxiibka hadduu telefoonkaaga arkay, wuu mashquuli karaa, waa bini aadmi, hawl buu hayaa, laakiin qasab hadduu ku qadarinaya, telefoonkaaga markuu arko waa inuu kugu soo celiyo. Ya waxay ka dhigan tahay guriga saaxiibkaad garaacday oo ku qaabili waayey. Marka kaas one way communication mar haddii ay tahay, saaxiibkaaga dhabta a maaha, saaxiibkaaga dhabta a maaha. Saaxiibtinimadu markaa waa inay dhinac walba ka socoto, two way communication. Markaad la hadasho kula soo hadlo, markaad fariin doonto kaa soo jawaabo, ku soo booqdo daas. Marka saaxiibtinimadu waa tan la qaybsado dhibka iyo manaafacaadka iyo wax walba. Marka muddadaas iminka saaxiibtinimada waa inaan koodhar u kala sameeyo. Saaxiibtinimada waa inaad koodhar u kala samaysato. Yes, haddaadan koodhar u kala samaysanin, waad ku wareeri. Waa inaad dadka kala garato. Dadka inaad kala garatona waxaad u baahan tahay inaad waayo soo marta dee marxaladda tan ay martay oo kale waa inaad marto. Waa inuu jiro wakti agtaada laga buuxay oo agtaada looga kacay. Waay, maxaa markii horena agtaada looga buuxay, haddana agtaada looga kacay? Ya wakti Haddana sidoo kale agtaada laga buuxay, agtaada laga kacay. Marka waa inuu micno kuu kala sameeyo. Waayo, waa inaad isweydiisa. Marka shalay midigtaada waa la fadhiyey, bidixdaada waa la fadhiyey, hararaha waa la fadhiyey, lama joogo. Waayo? Marka taas maxaa la yidhahdaa? Situational friends. Waa saaxiibtinimo dan ku salaysan, waa dad dan kale cidna ku ag fadhida. Is not your true friend maaha. Marka saaxiibkaaga dhabtaa waa kan waqtiga adag ku ag fadhiya. Waxaa loo baahanya markaa marka dambe wareegga kale inaad kala garato dadka saaxiibtinimada. Marka waa inaad u kala samaysato koodhar, waa inaad u kala samaysato saaxiibkaaga. Mid waa inuu jiro mid aad ka dhigato profile picture. Profile picture waa maxay? Profile picture iyo maxaa ku yidhaahdaa way kala duwan yihiin. Profile cover, profile pictureku waa isla adigaaga, waa sawir adiga kaa turjumaya. Haddaad qof dhigatana aduu kaa turjumaya, sizekiisuna wuu yaryahay. Ya waa isla adiga. Markaa waa ina markaa uu jiro qof adiga profile picture kuwa xagga saaxiibtinimada. Sidoo kale waa inuu jiro, maxaan ku idhahdaa, profile cover waa inuu jiro oo ah qof background sida bannerka iga dambeeyo oo kale, sidiis oo kale kuu noqonaya. That's why ay u noqonaysaa markaa in la sameeyo xidhiir joogto ah. Waxaa jiri markaa labadaas markay kuwaa yihiin, waxaan ka hadlaynaa un hadda dee adduunkan teknolojiyadda iyo waxaas in lafteeda aad ku kala garato saaxiibkaaga. Marka qofka xagga aad dhigatana waa saaxiibkaa. Waxaa jira ku kale oo desktopka laga yaabo inuu kuu saaran yahay. Waxaa jira ku kale oo laga yaabo inuu intaa kasii durugsan yahay. Midba mid buu kuu jiraa. Waxaa jiraya mid laga yaabo inaad geliso recycle binka, oo markaa recycle binka markaad geliso laba stage baa jiraya halka haddana: in dee error uu dhacay saaxiibtinimadiinii oo qofku uu ka cudur daarto, oo markaa recycle binka aad dib uga soo celiso, iyo in recycle binka aad kaga sii daba tagto ood ka saarto. Ma filaya markaa waxa recycle binka laga saaro in dee laga daba tegi karayo. Marka saaxiibtinimadu haddaad aragto qof adiguna aad la xidhiidhayso, adiguna aad la hadlayso, oon kugu soo celinaynin, oo telefoonkaaga aan qadarinaynin, saaxiibkaaga dhabtaa maaha. Hadduu shalay kaaga la boodayay markaaba xidhiidhkiinu sidaa ahaa, ya waa inaad garato why two different. Ninkii albaabkaaga hortaagnaa, telefoonkaaguna ka laba dhacaynin, noocaas ahaa, xidhiidhkiinu saa ahaa, why? Haddana markuu dib ugu soo noqday isla sidii oo kale, waa inaad garato why. Marka mawduucan waxaan uga jeedaa inaad garato who's your friend, no waktiga adag iyo waktiga barwaaqada. Marka mar kastood ladan tahay dadka gura fadhiya, that's not your friend. Saaxiibada ma aha kuwaas. Saaxiibkaa waa kan ku garab fadhiya waktiga adag, waktiga shidada, fi saraa'i wadara'i, ya waktiga labada dhinacba ninka ku garab fadhiya. Marka saaxiibtinimada haddii ay noqoto sida balanbaalista oo kale, oo qofku kolba stage uu marayo, kolba midab yeelanayo, ya waxaa loo baahay inaad marxaladaha kala garato. Marka maanta waxaan kala garanaynaa wax shalay aan la garan karin, waayo waxa ugu muhiimsan waa inaad shakhsi barato duntiisa ood identify garayso: is he your true friend mise danba kugula socdaa? Ya marka shidooyinka faraha badan waxaan ka faa'iiday inaan garto who is my friend. Ya saaxiibkayga dhabti waa kuma? Halkaasaan ku gabagabaynaa mawduucan.